Ayuub waa gaal. Gaal haddaan ahay, gaal Daarood baan. Gaal. Gaal haddaan ahay, gaal Daarood baan. Gaal Hawiye maahi, gaal Gurre maahi, gaal Sursuurna maahi. Ayuub waa gaal. Gaal haddaan ahay, gaal Daarood baan. Gaal Hawiye maahi, gaal Gurre maahi, gaal Sursuurna maahi. Culumaana Daarood ahayn waxba sheegi karno.
Cilmigu waxay soo guuriyaan waxyaalaha kufriga ah. Waxaa ka mid ah qofku hadduu yidhaahdo marada nebiga fii xayaatihi, hadduu qofku yidhaahdo marada nebigu qabo waa wasakh, asagoo ola jeeda inay nuqsaan ka wado ku liidahaya, kufri weey, diintu kaga baxay, waana la dilay. Ahlucilmigu waxay soo guuriyaan qofka yidhaahda nebigu kaana aswad, midabkiisu wuxuu ahaa madow, yuqtal. Abu Muxamed Ibnu Abi Zayd Alkhayrawaani ayaa iftoon jiray. Qofkii nebiga sala Allahu calayhi wasalam ku yidhaahda waa madow yahay, waa la dilaya, waayo Nebi Maxamed madoobay, nuqsaan ayuuna ka wadaa oo ku dacnin ayuu ka wadaa. Nuuc kasta oo naqsigaas ah, aswaajiisa iyo xaasaskiisa qofka ku dacniya nebiga calayhi salaatu wasalaam, cirdigiisa iyo sharaftiisa qofka ku dacniya, garkiisa Ilaahay siiyo haybaddaa qofka ku dacniya, socodka nebigu socon jiray qofka ku dacniya, nooc kastooo ka mida dharkuu qaba qofka ku dacniya, kaafir billahi alcadiim wey, waana yuqtal, waa la dilaya, waajib wey in la dila, inuu noolaado maaha.
Xataa nebi iska daaye, saxaabi xaan lahayn, saxaabi gurac gura iyo dirbacaa saxaabi ma lahayn. Saxaabi iska daa nebi, nebigu Daarood buu ahaayo, ilma adeer baanu ahay, ilma Haashim baan wada ahay. Xataa dir saxaabi ma sheegan kardho. Saxaabi nebiga xataa maalin la qadeeyey wallahi sheegan kara. Wixii baa caawi inugu dheeranaysaa, indhex xisaajinaysa.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxaa weeye shacabka Soomaaliyeed hiil bay muujiyeen, dal iyo dibad, meel kastoo joogaan shacabka Soomaaliyeed. Nabigeenna calayhi salaatu salaam ninkii caaye ee gaal Daarood inuu yahay sheegtay, waxaa weeye dadka Soomaaliyeed aaday u dhidhiyeen, laakiin dhibaato waxay ka taagan tahay culammaa'udiinkii baa dhib naga haystaa. Dhallinyaro yar mooye cid kale oo Kabtan Ayuu maanta Sakhraangeestiir u jawaabaysaahi ma leh. Haa, bal waxaa soo socda eega. Haa, bal waxaa soo socda eega, Ilaah baa idinku dhaariye.
Haddaan Majeerteen oo Salmaan Maxamed ahay, Maxamuud Salaamaan ahay, Cumar Maxamuud ahay, Isxaaq Cumar ahay, oo Cabdullahi Isxaaq ahaa, Aadan Cigal ahay, Ree Cali Aadan ahay, Ree Cali Aadan ahay, oo reer Nuurqalay ahay, nacallaa ku dhalay. Meesha ma Nebi Maxamed baa ka dhex baaraysa iyo dad waa hore dhintay iyo ambiyo waa hore tagtay miyaa ka dhex baaraysa?
A few moments later.
War nebiga hooyadaa ma dhaline.
Hadda ha sii dimbaabin.
Ka gudub, maxaa nebiga kaaga geline?
Kabtan.
Nebiga haddaan cayna annagu nebi noo yahay.
Ha dimbaabin, ha dimbaabin, haye haye.
War dembiga hooyadaa noga qodheen.
A few moments later.
Hooyadaadi fardaha iyo diintaada
A few moments later.
Waxaan isweydiiyey, Ilaahaygii weynaayow, Ilaahaygii adduunkaa sameeyeyow, maxaad ka abuurdhay Baashe iyo asal ahaan asalkoodii dadka shahway dadku ka abuurmaane, asalkoodii hore Baashe iyo ninka la yidhaahdo ina Calinka hore maxaad ka abuurdhaa isiri. Ilaahay baan weydiiyey, Ilaahayda ii jawaabi mayo, rasuul ma ahiye. Maskaxdayda xuntaa baa waxaa gashay, Ilaahay amuu nimankan uusan shahwo ka abuurino, biyo baasto oo islaan siilkeed lagu shubay ama laga abuuray baa isi.
A few moments later.
Ilaahayow guskayga waa ku tukadaaye, anaa naag Mareexaan laadi, anaa ka ducaysanaya. Ilaahayow guskayga waa ku tukadaaye, anaa naag Mareexaan laadi anaa.
A few moments later.
Ayuub waa gaal. Gaal haddaan ahay, gaal Daarood baan. Gaal. Gaal haddaan ahay, gaal Daarood baan. Gaal Hawiye maahi, gaal Gurre maahi, gaal Sursuurna maahi. Ayuub waa gaal. Gaal haddaan ahay, gaal Daarood baan.
Ninka waxaasoo gafageystay, ninka sidaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam uga mataqaana uu gafay, u caayay ee u aflagaadeeyey ee nasabiiddiisa duray, ninka ku sheegay inuu yahay nabigu ahaa Daarood, ayayna maanta culimmada Soomaaliyeed ka hadlay. Laakiin gabar yaroo isqaawiso way ka soo hadlayaan, mindin Turkiya dabada ay u ruxdo way ka soo hadlayaan, Farxiyo Cobsiyo aan weligeed lagu aragaalnimo iyo wax mataqaanaa diinta ka soo hor jeedo way eedaynayaan. Culummadii Soomaaliyeeda taas lagu dhacday. Laakiin waxaa weeye qof kasta oo muslima ayay waajib ka saaran tahay ninkaa diinta caynaya maalin kasta nabiga caynaya. Walow nabiga xaa laga siiyaa ninku Nabi Maxamed maalin kastuu gafayaa, xaramka Ilaahay wuu la galo, waan ka jecla. War ninku muxuu ahaa?
War ninkaani maxaa laga siiyaa Nebi Maxamed? Maxaa xaramka Ilaahay laga siiyaa? Maxaa diinta laga siiyaa? Maxaa mataqaana Alla subxana watacaala laga siiyaa? Ninkaani xaggee loo wataa? Ninkan meel baa loo wataa. Culummada Soomaaliyeedse aaway? Culummada Soomaaliyeed, bal waxa yaab kale soo socda eega. Markii uu ogaaday mataqaa ninkaa inuu dhiiqo dhex galay, ayuu u wacday mid Majeerteen iyo mid ogaaday inuu gifti raba. Markaasuu yidhi ii fadwo. Maba uu araga, muxuu ka fadwoodaa? Bal ninkaa sheekh sheeganayo, Ilaah baa idinku dhaariye, dulmiga uu ninkaas waxaad soo daawateen, dulmiga ninkaa uu samaynay, bal fiiriya.
Weyn oo yacni waxa weeye aad iyo aad u khatar wey.
Waa mahadsan tahay, sheikh. Waxaan dareemayaa kuway gaalaysiiya hadda meesha nala saaran, dhurwaa halkan fadhiya ka mid yahay. Marka waa rajaynayaa inuu hadalkaagaas ku qaato wax.
Maya, adigu maxaa magacaaga maxaa la dhahaa? Captain Ayub. Captain Ayub, adigu qof ha u gafin, qof dhurwaa ha dhihin, laakiin hawshaada ka soco.
Captain Ayub. Maya, hadduu nin qof gaal yiri, kolba anigu hadda aakhira iyo adduun cafin mayo, maadaama uu gaal yiri. Haddee yowma qiyaama sugayna hadduu diinba haysto. Laakiin masale marka la yihahdo, sheikhow, hadda waxaa jira dhibka jiraa wuxuu yahay oo ummaddii ku dhex jirta qoladan hadda argagixisada oo kale. Hadda nin Calidheere wuxuu dhex fadhiyaa hawdkaas, wuxuu ku jiraa Soomaaliya, maalinba muslimiin buu laayaa, dhiig buu daadiyaa, kaafiriin buu u haystaa dadku laynayo, ardada uu laynayo kaafiriin buu u haystaa. Aayadaha haddii Alla ku royahay xoolaha lagu bireeyuu usoo qaataa. Kuwaasoo miina baa baraha bulshada nala jooga. Idinka culimaa tihiin, bulshadii idiin hoos maraysa, haddii Alla ku royay dadkii idinkaga dheeraynaysa, hebel waa gaal la soo taagan, waa kuwa duurka ku jira oo aad aragteen oo kan dowladda ku jira iyo hooyada suuqa haddii Alla ku royay caanaha ku gadaysa, hooyada dhibaataysan, kuwa qarxinaya waa kuwii waxa baraha bulshada iyo teleefanada wata oo iska soo dhigayo kuleh hebel waa gaal, hebel waa gaal. Marka dhibkaasaan haystay laftigiinu waxaan jeclaan lahayn culummada, adigu aa ka mid tahay oo dee dadkiina smartigaayo, inaad kaalintiina qaadataano aad ummaddan haddii Alla kuu rooyahay argagixisadaayo teleefanada haysata, kuwa dur ku jira maaye, kuwa teleefanada haysta iyo shacabka inaad kala dhex gashaan oo kala qabataan oo aan shacabka hoostiina laga guran ka shaqeeya. Sheikhow, waan kaaga mahad celinayaa waxtarkaaga iyo waanadaadana. Jasaakum Allahu khayran baan ku leeyahay.
Nala joog, Captain Ayub, nala joog insha Allah. Sheekh Madar, Captain Ayub.
Waxaan rabaa hal su'aal baan rabaa inaan weydiiyo walaalka, Ilaah khayraad siiyo. Waxaan rabaa saan dareemayo, anoo horta kuma garanayo, hadda igu kaa horreyso dee hadda hadallada ninkii hawshiisa la waday ama la gaalaysiinayay inaad adiga tahay saan dareemay weeye hadda. Waxaan marka rabaa adiga inaan kugu soo celiyo. Horta markaad hadlayso nin dhallinyaraa oo firfircoon oo hadalkiisa iyo yacni waxa weeye la dhegaysanayaad u eg tahay. Haddaad masale diineed oo khalad aad gasho, waxay dooniba ha noqotee, waa inaad ula noqoto culummadaada iyo dadka aad la hadasho, culummada aad wacdo.
Markaa diintu la jiifiyaan baa la joojiyaa bannaan. Haddii nin qabiilkaa kula soo hadlay miska soo geli soo inuu arka maahayn wuxuu ninkan ku hadlay. Intaasi been buu tubayaa, intaasi been ayuu tubayaa. Wuxuu ku hadlayaa waa damiir la'aan. Nin la Daaci Mukhtaar, kheyr Allaha siiyo, nin dhallinyaro ah oo laigu yidhi waa reer Buuhoodle, ayuu caayayaa oo aflagaadaynayaa. Laakiin caydii Daaci Mukhtaar iyo hanjabaaddiisii waxba umay dhimin, wayba ka sii dartaba.
Nebi iska daaye, saxaabi xaan lahayn, saxaabi gura gura iyo dirbacaa saxaabi ma lahayn. Saxaabi iska daa nebi, nebigu Daarood buu ahaayo.
Subxaan Allah, nabigee Daarood ahaa? Waa Nebi Moxamed.
Xataa dir saxaabi ma sheegan karno. Saxaabi nebiga xataa maalin la qadeeyey wallahi sheegan karo. Wixii baa caawi.
Gaal cad weeyaan. Waa gaal cad weeyaan. Ninka nebiga ina adeerkii ku sheegay, yidhi ina adeerkay buu ahaa, nin ina adeerkaya buu ahaa. Nebiga Daarood ku sheegaya, ku jeesjeesaya diinta ilaa, isagana reer Banu Haashim isku haysta, yaa waa gaal weeya. Innaa kunnaa nakhuudu wanalcab, waanu ciyaaranay oo iska dheeldheelanay, laga yeeli maayo. Yaa qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Waad gaalowdeen, waad gaalowdeen diintiinni kadib, waad gaalowdeen.
Marka war diinta taydaa haystaa inay tada haystaa iga
Laba diimood ba.
Ayub markuu hadalka bilaabayay wuxuu dhahay kelmaddii ahayd Daaro nabigu sala Allahu calayhi wasalam waa Daarood. Carabkaa iga dafee, waxaan ka waday nabigu
Maya, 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 ila ikaadi, ma orana ikaadi, ila ma orana, been ha iga sheegin, ikaadi.
Haddaadan
Qofkan oo kale horta wuxuu Ayuub waa gaal buy, gaal toddoba gaal iska dhashay oo ilma xaaraana adaa ah, daliilkeeda anaa.
Xaal waa degaya.
Orod deg, diladii ku dhasho was.
Inaad bixiyaan xukunka diinta ay ka sheegto.
Orod deg, hooyadaa diinta u sheegay, orod deg, diina noo sheegay annaga.
Waxaas ceeb wey. Halo.
Khaniis iyo khaniis ku dhalay.
Kabtan Ayuub
Gaal gaal dhalay adaa ah, hooyadaa anaa wasa.
Ma waxaa ceeb wey.
Marka meesha marka caay haday bilabto khalaas marka.
War hooyadaa fiilkeeda waa ku caayayaa, deg, gaal iyo toddoba gaal iska dhashay.
War maya, waxaas ceeb wey.
Nacalad baa ku dhashay.
Ceeb wey.
Marka ciidna
Nebiga anaa kaaga dhow, nebiga anuu adeerka yahay, hooyadaa anaa wasa. Maxaa soo kordhinaysaa?
Subxaan Allah.
Ayub waa gaal, Ayub waa gaal. Or anigu dhustaan gaal ahayd waa yahay. Habaar isoo habaar. Adiga iyo qabiilkaagaan garanayaa, intaasaa awood ka dhigataan, intaasaa xoog idii ah, intaasaa surusuurba xoog u ah. Ayub waa gaal. Gaal haddaan ahay, gaal Daarood baan. Gaal Hawiye maahi, gaal Gurre maahi, gaal surusuurna maahi. Culumaan Daarood ahayn waxba sheegi karno. Muslim baan ahay, muslim Daarood baan. Maxaa iga qaadaysaa? Nacalad baa ku dhashay. Or axmaar nagaa.
Waxaas ceeb wey. Anigu mas-uulka ma ihi, waxaas mas-uulka ma ihi, raallina kama ihi.
Ma horta
Su'aal baad weydiisay. War daliil maxaa daliil Mukhtaar, daliil maxaa haysaa baa tirna ku gaalaysiisay? Waa gaal, cid lama weydiinayo. Ma diin asagu leeyahay haystay? Anugu diin Ilaahay baan haysta. Horta diintee horta igu gaalaysiinaya? Hadduu diin qofka foosha xun leh oo shareerka diin uu asagu lahaa haddaan haystay, maba haysta walaal, kuma jiro. Haddaan diin Islaam haystan, diinta Islaamka anigu muslim baan ahay, muslim dhalay, hooyaday aabbahay ku dhaleen, ayadii waa dhex fadhiya, kaala iga saar boonti ku dhasho was.
Anigu markaan dhahay daliil ma haysaa, waxaan rabay inaan dadka u caddeeyo, u bayaamiyo.
Hadda maba haya, waa gaal, ay waa gaal bay kaga dhegan meeshaa noo soo fadhiisay naga dejiyo dad cilmi.
Bismi illaahi, alxamdu lilaahi, amaa bacdu. Ninka inta ka muuqdo waa ninka la yidhaahdo la magac baxay Kabtan Ayuub, oo waayahan dambe caado ka dhigtay aflagaada iyo xadgudub diinta Islaamka, weliba nabiga sala Allahu aleyh wasalam iyo dhulka barakaysan meelo ka mid ah, inuu yihi xaramka waxaa iiga khayr badan Garawe tawa soo dhaafay. Meelo shalay ugu dambeysay in uu ku xadgudbay nabiga sala Allahu caleyhi wasalam iyo saxaabadaba. Fiidhowgaasna kulley TikTok buu dhex yeelaa. Nin culummada ka mid oo ka hadlina uu aflagaado xun ugu jawaabay. Maanta ugu dambeysay life baan isku qabsanay. Intii culummaheed oo lifeka saarneedna nin culimo oo ninkan usoo bambaxa waa la waayey oo xukun saara. Anigana kulley maanta waxaan ka qabay maantaan saaray, wixii xukun aan ka qabay iyo diinta waxay ka qabtay maantaan cadday. Keliya ninkan waxaan caddaynayaa inuusan muslim ahayn. Hadduu aday qamiis islaam, hadduu mar islaam kuu saarin, koofi islaam ku caaminayso, Ayuub muslim ma aha, waa murtad. Waxba ha dhexdaa dhigdhigin. Haddaadan diin garanaynin iska aamus. Wadaadada munaafiqaynaya oo ayakana TikTok ku jiraan oo maanta ninkan life kala saarnaayeen ee carabka u luluuqayeen, markuu ninka soo galay ka hor intay hadlaayeen, markuu ninka lifeka soo qabsadayna mid juuq dhaha la waay. War xaqa caddeeya ama TikTok iskaga dareera. Wadaadada qaar ayakaa naftooda u baqaaya oo cid aan Ilaahayna ka baqan, cid aan Ilaahayna laga baqo. Ninkaana nin muslim ah ma ahan. Kelimada shali, hadalka shali ugu dambeeyey uu yirina TikTok u dhex yeelaa inuu saxaabada ihaanaystay oo Nabi Maxamed sal slam uu yidhi waa Daarood. Nabigaa wuxuu yidhi nabigu waa Daarood buu yidhi, waa Daarood oo walaalkay. Ma Nabi Maxamed waa Daarood ah? Marka calaa kullin ninkan dhiiggiisana waa xalaal. Aan horeen u cadday, horeen u sheegay, ninkan nin muslim ma ahan, inuu murtad yahay oo hore u gaaloobay horeen ugu digi. Kan iyo wixii lamidka oo meeshan ku jiro oo islaamnimo sheegana oo dhar islaam nala xiranna waa gaalo. Calaa kulli xaal ninkan isku soo duub hadalkii waxaan maanta hadalkiisa aan hore u cadday, ninkan muslim ma ahan, waxba koofi islaam hanooga caaminina. Wadaadada maanta lifeka la saarnaayna diinta maadan caddaynin oo xaqi baad qariseen. Ina aladiina yaktumuuna maa anzala Allahu min alkitaabi, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ka digi culummadii Banu Israa'iil oo xaqa qarinayeen. Xaqa in la qarina waxay tusaysaa inaad culamaa u suu tahay. Xaqa intaas ka garan cadday. Ayuubna muslim ma ahan, waa murtad, kaafir billahi alcadiim waaye. Islaamnimana isma hayaan.
Ninkaasi aabiga sakhraangeesina leeyahay ee Jarmalka sharcilaanta ku ah, dad baa waxay yidhaahdeen Sharcigii dalka marka loo diidaa la yidhi wuxuu rabaa inuu nabiga caayo calayhi salaatu wasalaam, diinta inuu caayo, inuu xaramka alla caayo. Kadibna uu yidhaa waa lee hanjabaahe, meelaan aadama aqaniyaan dalka laigu celin. Qiil buu ku raadinaya, halkaasay ka gashaa la yidhi. Laakiin aniga waxaan ogahay ninkaasi meel xun buu ku dambaynayaa, gacanta islaamka ku baxaya. Waxa weeye ninkii Daaroodka ahaa ee Majeerteenka ahaa ee loo soo geliyey qadkii wuxuu yidhi maya, haddii nabiga la yidhaahdo Daarood buu ahaa, qofka gaalnimo kuma dhicin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu madow yahay haddaad tidhaahdo waad gaalowday. Wasaq buu lahaa ama dharkiisaa wasaq lahaa haddaad tidhahdo waad gaalowday. Iskaba dhaaf in la Daarood oo laga saar nasabnimadiisa. Ha ma uu yidhaaha adiga anaa Quraysh dofaanay ee runka tah, anaa Quraysha, anaa reer Bini Haashima, ma uu dhahoyaa ku haysta. Wuxuuba leeyahay ninkaani ambiyadoo dhanba Daarood bay ka dhasheen, Daarood bay ahaayeen. Haye, dartuna wuxuu leeyahay asxaabi ma lahayn. Haye, waxyaabaha kale yaab kale waxaa weeye ninkaa sakhraanka ah ee waxa foosha xun sameeya, ee qamriga cabba, ee diinta markuu hadlaba caynaya, ee sigaarka markuu dhex cabaya mataqaanaa internetka, wuxuu maalin kasta sheegtaa magaca saxaabiga Khaalid bin Waliid. Bal eega, markaasay ugu yeerayaan majeedheenkana qaarkood bay leeyihiin Khaalid bin Waliid wey, markaasay difaacayaan. Bal eega.
Bahluul dhalay baa tahay. Cunugaan leeyahay Daaci Mukhtaar, anu cid kale ka hadli maayo. Bahluul baa tahay. Diintu gees madhay. Qofka dee diintu gees madhana karaamadoo dhan buu sheegaa. Diintii baa wax ka dhigta wax lagu tugsado. Waryaa, nin yiri nabiga iyo maadeerkiis baan ha yiri baad waxaad ka dhigtay inuu diinta ka baxay oo gaal yahay baad ka dhigtay. Aayadda usoo daliilsatay oo laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum baad leedahay, aad leedahay oo diinta waad ka baxdeena waxbaa cudarnaa. Adeer, hadday cid qabanayso nin waxaa tahay Dhulbahantaa baa tahay. Dadkay qabanaysana cid kale maaha, case oo adeerkaaga qabanaysaa, horey hagana bay qabanaysaa oo 24 hours diinta caaya. Haddii diinta looga baxayana, dee diinta kuwa caaya aayadda kusoo degtay waa kuwa malaa'igta caaya oo nebiga caaya oo Ilaahay caaya. Kuwaasoo Dhulbaanta u badantay. Isaaq iyo ayaga ka timaadaa gebigeedaba, cid kale kama timaadaba. Diin cayba ayaga ka timaadaa. Ayaga marka diintu ma wadaadka ma qabyaalad baa ku tahay? Waa adiga qabsanaya ninka Majeerteenka gaar usu aadayay oo Kabtan Ayuub ku dheganay, Bahluul iyo Bahluul ku tugsada oo islaamaha gabdhaha yarkaa Hawiyaha hadda 100-ka door. Waa adiga gabdhaha yararka waryaa oo Hawiyaha hanta 100-ka door, 800 door kusoo diraan dadka reer baan dhisanayaa, waan ku tugsanayaa, Ilaahay dartiisa laga caawiyo. $100 may ku siiyeen, $800 ku siiyeen. Waayo kule or dadka caaye oo Kabtan Ayuub caaye. Nimankan Hawiyo meelay nebiga kasoo galaan iyo meelay kaga abtirsadaan minda garan waayo, wada baantuuga sanku intaa wada leegyahay baa markay meelay nebiga kasoo galaan garan waayeen baa adiga kugu soo qaraabsha tageen ku dheen war Kabtan Ayuub cay oo nebiga xaggee kasoo galan dheh. War Kabtan Ayuub waa nin Daarooda, waa nin waryaa ina Ismaaciila, Bahluul iyo Bahluul ku dhalay, Carab buuna galaa, gebigiisa waa Carab, Carabi buu ku hadlaa. Inahaadii baa gebigiisa magaciisu yahay. Waraamay maqaldaa Bahluul iyo Bahluul ku dhalay. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddii cid maanta la leeyahay waa loo wacdinaya, waanaya wacdi baa la siinaya la leeyahay, cidda ay qaadanayso waxa weeye reerkaa ka dhalata ayaga dib ugu laabo. Dhifiq ma aragti waraa miya? Dhifiq yuu ka dhasha? Soo nin reer Buuhoodaa maaha? Yuu ka dhasha? Wacdigiisa maasiisa asaga waa 24 saac caaye kaysi gabdhaha gogoradooda ku dhagan yahay, islaan maanta umushay, mid biri la qabo iyo mid la furay ka daba wareegaa.
Waxaa weeye kiiskan ninkaas raangeestir la yidhaahday Kabta Ayuub ku soo gala baraha bulshada, kiiskiisa waa inuu meel sare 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 gaaraa. Ma aha, ma aha. Ninkaa waa in culummada ka soo hashaa, wasaaradda diinta iyo awqaafta Soomaaliya ka soo hadashaa. Ninkaasi waa in fadwo saxa laga soo saaraa. Ninkaasi dadka Soomaaliyeed meeshay ku arkaan waa inay la xisaabtamaan. Ma ahan nabiga calayhi salatu wasalam inuu maalin kasta iska caayo, diinta caayo, xaramka Ilaahay mataqaa beytka Ilaahay inuu caayo, inuu gafo, inuu jeejeeso, inuu waxa ku hadlo maaha. Waxaas dhiiqa wey. Reer Soomaaliya waxaa la rabaa ka dhiidhiya waxaa socda, ka dhiidhiya oo intaas dhimo weydaan, ka dhiidhiya. Waxa weeye haddaa ninkaa laga qabo wuxuu samaynayo, qof kasta wuxuu wasahlo doonaa. Qaar baa intay ku soo galaan ku qabiila waxay ku leeyihiin nabiga miyaad ka xigta? Haddoo caayo maxaa kaa gala? Saan uga xigin khayru khalqillaah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Sow nabiga rasuulka Ilaahi maaha? Ashhadu an laa ilaaha ila Allah maxaa lagu lamaaniyey? Wa ashhadu anna Maxamadan rasuulullah. Halkaasuu gaaray. Ha haddaana kaa xigin maxaan u noolah? Man axyaa sunnatii faqad axbanii waman axbanii kaana maci filjanna. Ma rasuulkayga rasuulka Allah hortay ku caynaysaa?
Ma Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hortay ku caynaysaa? Ma Nebi Maxamed baa ay leedahay qof caayaya kama xigtid? Iimaanka aan leeyahay, diinta aan leeyahay aw. War culamada Soomaaliyeedu, soo wada baxa, fasahaadkan socda ka hadla. Barihii bulshada maqnuudiin baa qabsaday, kuwa nabiga caynayaa qabsaday, kuwa diinta caynayaa qabsaday. War culummada doorkiina ma muuqatee, ma naagis qaawiya ku mashquulsantihin? Fadwadiinnu maxay macnaahay leedahay? Fahansiiya. War masaajida salaad jimcaha laga oogo, muxaadarooyinka ha laga sameeyo, dhallinyarada ha loo sheego xukunka qofka nabiga u gafa. Ma nabigaa dhihi kartaa Daarood buu ahaa? Iyo ma nabigay dad waa hor dhintaa iga barbaaraysaa? Waxaas ma afba? Waxaas ma afba qof weyn ku hadla? Annagaa nagala arka. War soo wada baxa, soo wada baxa. Waxaan u mahad celinayaa dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ee ka dhiidhiyey ee si joogtaa u soo bandhigaya shucuurtooda.
Wasalaam laga aflagaadeynayay muu tuurin, waxba kamuu dhihin. Dadkii ummaddii Soomaaliyeed iyo ummaddii Islaamkeed muu soo hor fadhiisan. Xalaytana waa lala doodiyey masuulha anagu diinta dadka kama xigo. Baroon Xarfow, inaad yar dadka iskaga dhex bax, Ilaahay khayr ha ku siiye, iskaga bax TikTokan niyo siba sibay dhaantaa. Diinta mar qolkaaga lagu caayo, meesha daaqadaada yar lagu caayo, iyo mar aad tiraahdo dee dirtu ha yeelato, Allahuma salli calaa Maxamed sal Allahu calayhi wasalame, gaala ha yeelato dirtu. War dir gaala wadata anagu ma rabno, nacladii kugu dhacday. Dir gaalo wadata anagu ma rabno, mana nihin gaalo, gaala naftada ma saarayno. Taas qaado, taa inaad nagaga aamus, nagu garan mayno. Markii horeba gaadsan ciddiina bartay baa khaldanayd, Ciise Riyeelu ah, imanka Ilahay ha ka qaaday. Aynu ku laabana Majeerteenka iyo kuwii Daaroodeen iyo daabtiyaashay. Waxay u doodayeen Kabtan Ayub bay u doodayeen Daaroodkii Kabtan Ayub bay u doodayeen oo garab ku siinayeen inuu diinta Islaamka caayo. Horta waa nasiib darro. Majeerteenow, idinku horta gaalnimada waa dhowdiin. Gaalnimada Majeerteenka ugu badan, khaniisnimadana Majeerteenka ugu badan. Annagu Yurub baanu ku noolna, annagu Yurub baanu dee ku noolnahay, annagu Yurub baanu ku noolnahay. Inaadeer wax badan baynu aragnay. Ummadda Soomaaliyeed, ummadda Islaamka, waxaan leeyahay war waxaa iska qabta qurunkaa qurunku dhalay, iska qabtay Majeerteenka sheeganaya. Majeerteena waxba idinku dee soo futo weynaa naabtiya, iska qabta gaalkaa xuneeda idinku dhex jira. Aad u bixiseen Khaalid bin Waliid buu la baxay. Khaalid bin Waliid, Khaalid bin Waliid ayuu la baxay. Waa waxaa diinta Islaamka caynaya. Khaalid bin Waliidna dee diinta Islaamka wuxuu ogolay waa la ogaa, iyo heerkuu gaadhsiiyey iyo muftuuxaadkuu sameeyey, dagaaladii waaweynaayo dee Islaamka u galay kusoo guulaystay. Ninka noocaa ku dhaqmaya ee diinta Islaamka dee laga celcelin laayahay, ee nabigeena suban calayhi salaatu wasalaam laga celcelin kari laayahay, ee Ilaahiina abuurtay ee adduunkan iskale dee laga celcelin kari laayahay, waa Majeerteen wey. Waa maraad kaniisad gashaan, Ar Axmed oo soo dhow, waa maraad kaniisad gashaan, nacladi idinku dhacday. Kaniisad aad gashaan 16 sana aad khaniisiin ahaataan oo aad dee marna masaajid tagtaan, aad daftada soo taagtaan. Maantana waxaad maraysaan inanka yaree Majeerteen markuu dee nabiga cayay calayhi salaatu wasalaam, waxa weeye dee gaal, waa gaal Daarood baad tidhaaheen, waa gaal Daarood ayay dhaheen. Axmed oo waa kusoo yara hadal qaaday, maad joogin, lakin waa kugu socelinaya walaal. Waa gaal Daarood baad dee tidhaaheen. Xalayta kuwii daaqadda nala saarnaa aniga iyo Axmedka ah waxay lahaayeen dee waa gaal Daarood. Nebiguna waxa weeye waxay dhaheen calayhi salaatu wasalaam waa Daarood. Waa kuwa waynala joogin, Axmedna waa joogin. Ta kalaan sheegayo, Baroon Xarfaad afka lagu soo qabtay. Baroon Xarfo waa ninkii yidhi dir waxay ku qurux badan tahay inay gaalo yeelato. Waa ninkii qolkiisa laga caynayey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Baroon laftarkiisa aynu inagu leenahay ni wax maxaa siya Baroonow, maxaa siya leenahay walaal? Managu ku garan mayno, nin dirda u doodaad ahayd iyo waxaa, laakiin diintaada ma naqaano. Xagga diintanana lagama soo galo. Soomaali baanu nahay, walaa dir baanaan aqoon, walaa jin baanaan aqoon, walaa Habar Jeclaanaan aqoon markay diinta Islaamka timaado. Taasi annaga wax walba nagala muhiimsan.
Udgoonow Nabi Muxamedow, rasuulkii Eebbahey adduunka u doortayo, qur-aankiiyo amaradiyo risaaladii Alla ka timid rasuulkii oofiyo, islaamnimadiyo xaqana adduunkan ku baahiyo. Allahu wasalim wasalim Calaa Muxamed, yaa xabiibullah, yaa rasuulullah, yaa xabiibullah. Agoon koriyihii maatiya agoon u miciinayo oonka ugu mudnaayo, yaa Muxamed, magac lagu salliya adigaa muteesto mowlaha ilaah maqsuudkaayaho oonka ugu mudnaayo, yaa Muxamed, Muxamed, yaa Muxamed, yaa Muxamed, xabiibkii mowlahaygow, yaa Muxamed. Allahuma salli wasal calaa sayidina Maxamed, allahuma salli wasal calaa sayidina Maxamed. Ku salli Nabi Maxamed, ku salli Nabi Maxamed. Haa, waxaa weeye maanta haddii qabiilkiinna wax laga sheego waad soo wada baxaysaan, waan hubaa. Haddii hoggaamiyihiinna qabiilka wax laga sheego, siyaasigiinna wax laga sheego, ganacsadihiinna wax laga sheego, meel la taabta maloo gubanaysaan. Laakiin nasiib darre iyo hoog waxay u sugnaatay kuwa ka aamusan nabiga calayhi salaatu wasalaam oo maalin kasta oo mid xun oo daroogiste ah oo yidhi gaal Daarood baan ahay oo u gafayo. Holo ha hoog iyo halaag wuxuu u sugnaaday kuwa qabiil ku difaacaya kuwaasu. Waxaa weeye qofba qofkuu jecelyo macigiisa ahaadaa. Haddaad gaalka jeceshahay, haddaad gaalka jeceshahay, iska diida gaalnimada, iska diida gaalnimada. Dhimashada Rabbi gacantiisay ku jirtaa, wax idinku dhacaya xagga Rabbi bay ku jiraan. Dhimashada ha ka cabsanina, gaalnimada iska diida. Siduu gaalka raba ha yeelina. Haddaba asaga gaal oo isku halaynaya, isleeyahay gaal baa ku difaacaya, gaal baa sharci kusii doonaya, gaal baa aad ugu dhowaanaysaa inaad nabigeena Nabi Maxamed caysa alayhi salaatu wasalaam. Annagu ugu dhowaamayna, Ilaahay baan ugu dhowaahaynaa. Allah subxaana wa tacaala, lahu lmulku wa lahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir, ayaan ugu dhowaanaynaa. Isaga gaal buu ugu dhowaanaya, annagaan Allah ugu dhowaanaynaa. Waa Daahir Cala soo leh sidii roo Allahna soo sii. Balanteenna waa difaacidda diinta Islaamka iyo nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Faataxo, faataxada akhriya inuu Ilahay ummadda ka qabta kaas. Faataxo, faataxada akhriya. Qof muslima faataxada akhri. Culummadana gaarsiiya fariinta, culummada gaarsiiya. Weligeed ima dhihin wax sheergaree, sheergaree videoga. Ilahay baa idinku dhaariya, culummada gaarsiiya.